Waxaa rabaa sidoo kale inaan ugu hadla halkan waddooyinka baryahan soo batay ee laga dhisaayo, waddooyinka dadka soo gelaayo, waddooyinka dhisanayo. Annaga maamulka degmada iyo maamulka gobolkaba qof wakiil ugu ah ma jirto inuu qof waddo u dhiso. Mas-uul uguma nihin maamulka gobolka. Annaga maamulka degmada qof mas-uul nooga ah ma jirto inuu waddo si sharci darraa ku dhiso, mas-uul noogama aha. Waxaa ogaatiin qofka u dhisay iyo qofka dhistaba labadaba dembiilayaal waaye. Mana la ogolo in waddo bulshada ka wada dhexayso oo la isticmaalayo inuu qof iska soo galo oo dhisto, lama ogolo. Hadday noqoto waddooyinka la dhisay iyo hadday noqotaba waddooyinka hadda kadib horumarka lagu soo wada la dhisaayo. Waxaa kale ogaatiin waddo waxaa mas-uul ka ah dowladda hoose, dowladda hoosena annagaa degmada wakiil ugu ah. Dhul sharciya oo dukumiinti leh, dhul sharciya oo dukumiinti leh markii la fulinaayo maxkamad iyo nidaam ay u baahan tahay oo kale, laakiin dowladda hoose annagaa wakiil ugu ah waddooyinka. Qof allaalo qofkii waddo soo galana waa laga jibinaya. Inaa ogaatiin aan rabaa arrintaas. Hadhow haddaa ka qayli doonto, waa waddada xaq uma lihid, bulshadan inay ka wada dhexaysaa. Ninka qofka meel kastoo ka imaado ee waddadaas maraaya bulshada qayb ku leh. Adiga waxaa leedahay dhulka kuwa cabiran oo sharcigaa leedahay, waddo ma lihid. Sidoo kale waxaan rabnaa waddooyinka horumarinta laga shaqeynaayo ee degmada nadaafadooda, waddooyinka laamiyada gobolka Banaadir mas-uuliyad gaar oo iska saar. Waa aragteen publiga aada looga shaqeeya ama laamiyada. Waxaan rabnaa waddooyinka interloogada iyo meelaha kaleba dadka deegaanka, haddaad shalay lacag ku bixisa inaad waddadan la dhiso, kaalintaada ka qaadatay, weli kaalintaada loo baahan yahay. Laba shay aa kaalintaada ka dhiman. Haddaa waddada dhismeeda kaalin ka qaadatay, waxaa ka dhiman naleyntii oo gurigaaga nalkiisa inaad daarto, ganacsigaaga nalkiisa daarto, iskuulkii nalkiisa daarto, isbitaalkii nalkiisa daarto. Hadduu nalkaaga dansan yahay waa laguu ganaaxi doonaa, ogaada. Waxaa ogaataa hadduu nalkaaga dansan yahay qofkaaga heebeysanaysa ma jirto, waa laguu ganaaxa, waan lagugu xiraa. Sidoo kale haddaad qashinka hortaada soo dhoobayso ama qashinka hortaada iska hagaajinaysaa, gurigaa u qurxinaysa u qurxinaynin, waa laguu ganaaxi doonaa iyadana. Shirkadda nadaafadda waxay xil saaran tahay qashinka adiga iska habaysa in lagaa qaado, laakiin inay adiga gurigaa hortiis ku xaaqo uma xil saarno. Laamiyada mas-uuliyadda gaaraa la iska saaray, laakiin waxaa la rabaa gurigaa hortiisa saa gurigaaga gudihiisa u quruxsanayso inaa u quruxsataa la rabaa. Qodobka kale inaa ka hadla rabo waxaa waaye caqabadda ka taagan laamiga Fagax. Waa arkayseen heer Fagax hadda si gaar ee meesha ay ugu qabteen. Waxaa arkayseen maalin hore guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye Mungaab, wuxuu ka hadlay arrinta Fagax, wuu soo farageliyey. Laamiga aa ka cabanayseen meesha la saarayna waa la joojiyey. Qorshe iyo nidaam inuu gobolka Banaadir u keeno oo biyaha lagu maareynayo ayuu jideeyey. Qorshaha Fagaxna wuxuu la socdaa qorshaha laamiga Jamhuuriye oo guddoomiyaha gobolka maalin hore dhagax dhigo, shaqadiisa hadda socoto. Iyadana waxaa halkaan idinku bishaareyna inuu guddoomiyaha gobolka shaqo ka wado oo insha Allahu tacaala la xalli doono caqabadda Fagax ka taagan. Shaqo adagaa laga wadaa, heer Fagaxna hasii bishaareystaan hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Waa mahadsantihiin.